Bishaarooyin waa daalantiin oo malaynaa, soo ma? Xoogaa inaad nasatiin ma baahantihin, mase waa ka nasiibka nasaar? Soo sax maaha? Waa yahay, haddaanan daalin wax yar maaragtay 5 daqiiqaan idin siin lahaa haddaad maaragtay haddaad xoogaa istaagaysiin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي توفيق الله نوافجيو إسلامك إيمانك الله نغو هنونيو، dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo, kulankeena Allah ka dhigo kulan wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco, hadalkana ku alle Ilaahay dartiis loola jeedo oo bini aadam uusan qayb ku lahayn Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Intaa dibadeed, mubashiraatun lilumma fi zaman alistidcaaf, waxaan ciwaanka ka hadli doonaa waxa weeyaan bishaarooyin oo ummadda islaamka ah loogu bishaareeyey, khaasatan wakhtiga taagdarradu ay muslimiinta haysato. Maarta waxay ahayd bishaarooyinku waa badan yihiin loogu bishaareeyey ummadda, laakiin bishaarooyin ku saabsan mustaqbal wanaagsan, awood, hanaan wanaagsan, hoggaan wanaagsan, caafimaad, horumar iyo ummadda islaamka xadaarad wanaagsan loogu bishaareeyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khaaliqu samaawaat, Ilaahay cirkan abuuray, dhulkana goglay, koonkuna uu gacantiisa ku jiro iyo maamulkiisa subxaana wa tacaala, cid la lihna aysan jirinin. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacala sooma saas ma odhanay Qur-aanka? Ilaahayo waa mulki oo dhan adaa iska leh, maalika almulk, mulki o dhan Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay ciddou doono mulkiga siiya, tu'ti lmulka man tashaa, ciddaad doontoon baad mulkiga siidaa, asagaa iskale, waa maalik yowm iddiin, waa maalik dunya, liman ilmulku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa koonka iska leh subxaana wa tacaala. Ciddou biyo ka cabsiyo ka cabsiin, ciddou doono u diidin, ciddou doono muslu u dhiibin, ciddou doono u casilin, ciddou doono ma garanaysaa ayuu maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw caleema saarin, ciddou doono hogaanka u dhiibin, asagaa koonka iska leh. Muslimiintu waa inay arrintaa fahmaan. Maamulka koonkan gacanta Alla ugu jiraa. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, Ilaahu ciddaad doontaad mulkiga ayaad ka siibtaa. Luqada Carabiga Qur-aanku isticmaala waa nasc. Nasciga waxaa la yidhahdaa geedka xoog markuu dhulka kugu jiro ee aad xoog ma garanaysaa u goysaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, ruji ka rujiso dhulka. Marka waxa weeya mulkiga dadka qaar haysta in laga rujiyo u baahan yihin, marka xoog baa loo isticmaalaa, waa laga nasci, nascul asnaan, iligta markay meel xoogay ku dhegan tahay xoog in loo soo jiiday baanta. Waxaa sidaas oo kale mulkiga iyo maamulka qaarkood xoog feri faralaab baa loo qaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono suu ummadihii xoogga badnaay iyo xadaaradihii xoogga badnaay uga qaaday, nasci ugu sameeyey, ciduu doono Ilaahay subxaana wa tacala mulki ka qaadaa, ciduu doono u dhiibtaa. Arrimahaasaan doonayaa wax yar inaan maaragtay ka hadalno. Sababaha keenay inaan ka hadalnana waa dhowr asbaabood baa keenay. Sababta koowaadi waa waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii nabigeenna Ilaahna amray inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Waa manhajka Qur'aanku inugu barbaarinayo, muslimiintuna ay waajib ku tahay inay arrintaasi si fiican u fahmaan. Maanta oo muslimiintu ay arkaysiin duruufta ay marayaan, ay ka mid tahay taariikhdooda meelaha ugu adag ay muslimiintu marayaan qayb ka mida weeyaan. Laakiin dadka qaarkood inay quustaan, ay yidhahdeen islaamkii baa u dhammaatay, wax soo socda ma laha, waxa weeyaan naaska wax damboo soo socda ma u dhammaatay yidhahdeen, arrin saxa ma ah. Muslimiintu waa inay ogaadaan islaamku maaragtay Ilahay soo ugu talagalay iyo awoodda uu leeyahay, taariikhdiis soo yaallay, weligiis waa jiri doonaa, waxa weeyaan awooddiisuna waa sii socon doontaa. Islaamkan anaguma jeedno cunsuriyad, cid gaara ma ah, kalar ma laha, dowlad gaara ma laha, mujtamac gaara ma laha. Waxa weeyaan waa caqiido iyo iimaan. Ciddii qaadata asaga oon baa ku sharfamaya, ciddii diiddana asaga oon baa maarata dulloobaya. Arrintaas baan rabay inaan wax yar idinka tilmaansiiyo waqtiga inta yar oo Ilaahay iigu fasaxo subxaanahu wa tacaala. Waxaan idhi waa waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkanaga wuxuu jeclaa had ya jeer, yacni ereyga wanaagsan iyo saadaasha wanaagsan nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Saadaasha xunna waa necbaa sidiisaba, dabcigiisay u ahayd wax wanaagsan, erey wanaagsan markuu maqlo ku farxi jiray. Dadka markuu wax u sheegayo saadaal wanaagsan buu u sheegi jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra ayaa nabigeena wuxuu ka wariyey xadiis saxiixa inuu yidhi: kaana yuxibu alfa'la alxasan wa kaana sala allahu calayhi wasalama yatafaa'alu walaa yatadayar calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu jeclaa saadaasha wanaagsan had iyo jeer dabcigiiseed. Nabigeennagu saadaasha wanaagsan buu jeclaa, waxna ma baasaysan jirin. Wuu necbay maarata shimbir baasaysiga iyo baasaysigiisa wuu necbaa calayhi salaatu wasalaam. Diinta islaamka mustaqbalkeeda marka laga hadlayo iyo muslimiinta xaaladooda, waxaa loo baahan yahay in had iyo jeer maaragtay dhinaca tafaa'ulka iyo saadaasha wanaagsan, ereyada wanaagsan muslimiinta lagu dhex faafiyo. Wax xun weeyaan in maaragtay niyadjab lagu rido muslimiinta, in laga akhriyo qaybta madow oo keli ah. Ma jirto maalin maalmaha ka mid a islaamka la jebiyey, dhinac laga jebiyey, ilaa meelo kale uu sii furanayo. Hadday meel wax ka gaaraan, meelo kale ayuu maarata horumar ka sii samaynayay. Marka waxaa fiican oo ah dadka ducaadda ah oo islaamka dadka u sheegaya ee xambaarsan, waxaa laga doonayaa had iyo jeer saadaasha wanaagsan inaysan muslimiinta qalbiga ka dilin, ee muslimiinta maaragtay u tilmaamaan qur'aanka iyo sunnadu wax ay tilmaameen oo ah tafaa'ul alxasan. Nabigeenana ay ahayd maarata calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo caadadiisa ay ahayd, ilaa rasuulkanaga uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaal ila allah suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim aw suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ilahay wuxuu ugu jecel yahay wax la qabto farxad oo aad gelisid qof muslima, aad ka farxidid maarta. Haba badan baa muslimka looga farxin karaya, laakiin waxaa ka mid ah inaad had iyo jeer wanaagga sheegtid maarta, khayraadka sheegtid, dhinaca wanaagsan aad ka akhrisid. Bal kawaarista, musiibooyinka iyo azamaadku markay dhacayaan iyo dhibaatooyinka waaweyn, waxa weeyaan waxay leeyihiin dhinaca wanaagsan bay leeyihiin laga akhriyo. Saan qayb ka mid a muxaadara baan tilmaami doono. Rasuulkanaga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ummaddu duruufaha adag markay marayaan sida uu maarata niyadooda u dhisi jiray iyo sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wanaagga ugu sheegi jiray. Xadiis imaamu Muslim saxiixiisa soo wariyey, waa badan yihiin xadiisu iyo dhacitaanka dhacitoonka waa badan yihiin, aan soo qaadanayna. Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey, ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan arkay buu yihi qofka jiifa waxa uu arko oo kale. Ru'ya weeyaan, waa ru'ya alambiyaai xaq, ru'yada ambiyadu waa nooc waxyi ka mid ah. Ayaan arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam anagoo joogna guriga ninka la yidhaha, saxaabiga la yidhaha Cuqbata ibnu Raafic, ayaan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqad uutiina birutabin min rutabi ibnu Taab. Markaasaa waxaana loo keenay timirta nooca la yidhaahdo rutabka qoyan, weli intaysan qalalin timirta ah, oo ka mid a rutabkii caanka ka ah magaalada Madiina oo Ibnu Taab ninkii la odhan jiray, aduu nin timiraha iibiya ayuu ahaa, ayaan maarata ayaa naloo keenay buu yidhi. Marka nabigu xadiiskaa sheegayo mar ay duruuf adag muslimiintu marayaan be calayhi salaatu wasalaam, maxaad ku fasirtay baa layidhi. Maxaa nabigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam? Faqad awaltuhu ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam birifcati fi dunya. Waxaan ku fasiray adduunyada inaan maaragtay meel kore gaari doono, ilaahay kor noo qaadayo subxaana wa tacaala, qaymo iyo wanaag alla inuuna siinayo, iyo walcaafiyati fi alaakhira, iyo aakhirona maaragtay fayoobi iyo maaragtay iimaan iyo islaam iyo iimaan ku dhimanayno. Fayoobi ma garanaysaa? Waa ana diinana qad taab, diintanaduna inay wanaagsanaatay ayaan ku fasiray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nabigu saxaab marka u sheegayey inay ilaahay kor u qaadayo oo u fasirayo duruuf adag bay ku jireen. Marka waa sunantii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada wuxuu ku yidhi Imaam Axmed riwaayada uu soo wariyey oo saxiix ah, xadiiska Abi Tamiim Iddaari maarata uu ka wariyay nabigeena calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa yatruku allahu beyta min madarin walaa wabarin ila wa adkhala fiihi alislaam. Waxuu ahaa rasuulku waxuu leeyahay alayhi salam: wallahi baan ku dhaartay, rabbi baan ku dhaartay, arrinkan diinta islaamka ah wuu gaarin oo wuu gaarayaa habeen iyo maalin meelay gaaraan.
Meel kastoo qoraxi ka soo baxdo ama qoraxi u dhacdo, islaamku waa gaarayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xaggee buu nabigu joogay? Madiinuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Gaarar yar, meel yar buu islaamku ku saabs ayuu maaragtay gaaray. Markuu noocaa nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam, habeen iyo maalin meel kastay gaaraan, yacni kubadda dhulka, kurada arlada dhammaanteed baa islaamku gaaraya. Maa balaga alleyla wannahaar. Soo nabigu run ma sheegin calayhi salaatu wasalaam? Adduunka meelaan islaamka la gaarin ma jiraa maanta? Waxa weeyaan ma jirto. Xataa jeebabkana uu ka buuxaa iyo mobeelada iPhonada marta, cid kasta adduunka meel kasta ay haysato, darif kasta iyo dacal kasta oo adduunka ay ka joogto, islaamku waxa weeyaan meel uusan gaarin malaha, ma jiro maanta. Maa balaga alleylu wannahaar. Wuxuu yidhi: walaa yatruku allahu beytan min madarin walaa wabarin ila waadkhala fiihi lislaam, ilaa wayudkhulu fiihi lislaam. Ma jiro guri ka tiga ka dhisan magaalo ama maarata tuulo ka dhisan ama miyi ka dhisan ilaa ilahay islaamku waa gelinaya uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Islaamku waa faafo, guri walbana waa gelaya ayuu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Walaa yatruku beytan min madar walaa wabar. Madarka waxa weya waa guryaha dhoobada ah, reer magaal baa dhista. Wabarkana waxa weeyaan waa guryaha, ma garanaysaa, laga sameeyo dhogorta iyo wixii lamid ah, reer miyiga ayaa dhista. Marka waxuu ujeedaa miyi iyo magaalaba islaamku waa ku faafaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, meel kasta waa tegaya. Nabigu tanabu'a marka uu sheegayo magaalo yar iyo deegaan yar, ma garanaysaa, ayuu ku islaamku markaa ayuu jooga oo keli ah. Laakiin maaragtay tanabu'i nabigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa xaqiijiyeyo. Ajyaasha maanta joogtaa way arkaan islaamku maaragtay inuu meel kasta iyo waddan kasta iyo meel kasta laga sheegayo, bal islaamku uu yahay diinta islaamka ahi ay tahay diinta ugu faafitaanka badan koonka maanta, sida la ogyahay, ma garanaysaa, oo meel kastaba gaartay. Ilaahay baa mahaddana iskale subxaanahu wa tacala arrintaas. Nabigeenna saxaabada wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayadduna waa riwaayad saxiixa weeyaan oo Imaamu Muslim baa soo wariyey, riwaayadda Thawbaan buu ka wariyey, ayaa nabi ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha. Ilaahay baa dhulka iisoo aruuriyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka dhammaantiis baa la isugu keenay, markaasuu daalacday nabigu calayhi salaatu wasalaam kubadda arlada dhammaanteed buu daalacday buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu yidhi galbeed iyo waxa bari iyo waxaan arkay buu galbeed labadaba, qorax soo bax iyo qorax dhac baan arkay buu yidhi. Marka Madiinuu joogaa. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha wa ina mulka ummatii, waxa weeyaan ummaddayda mulkigeedu wuu gaarayaa maa zuwiya liya min alard, dhulka intii la ii keenay dhammaanteed nabigu waa gaaraya bur maarata, mulkigeeda iyo awooddeedu wuu gaaraya. Islaamku sida la og yahay bari iyo galbeed ayuu islaamku xooggiisa u weyn ugu faafay waqti hore mubakira, sida la ogyahay Madiina marka dhinaca laga fiiriyo. Waana ballanqaadka qoraxdu meel kastay gaarto oo kale uu gaaraya weyaan islaamku. Xadiiska hore uu lamid yahay, dhulka ayuu ku faafayaa. Muslimiintu waxay haystaan bishaaradaas. Cidda bishaaraynaysa waa khaaliqu samaawaati walard, Ilahay cirka dhulka abuura weeyaan, isaga awoodda iska leh. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waxuu doono ahaw buu odhanayaa, wax kastana waa ahaanaya si Ilahay doonayay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka arrinta labaad oo keentay in masaladana aada looga hadlo, muhiimadda oy leedahay waxay tahay, nabiga ayaa amray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahina wuu amray inaan la quusan, muslimiintu aysan quusan khaasatan. Ilaahu jala wacalaa wuxuuna leeyahay: walaa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina. Dadka gaalada ay caado u tahay inay quustaan, lakiin dadka muslimiinta ma ah, caadadoodu ma ah inay ka quustaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa arrintaas waa arrin caqiide ah. Ilaahay khayr buu kula doonayaa, maadaama waddadiisaa ku taagan tahay, maslaxadda meesha kugu jirto ku geynaya, ha ka quusanina Ilahay naxariista subxaana wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bashiruu walaa tunafiruu, bishaareeya, dadka u bishaareeya, hana kala cayrinina bishaarada islaamka iyo khayraadka. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu soo wariyey xadiiska Ubay ibnu Kacab, waa xadiis saxiixa, inuu nabigu yiri: bashir hadihi alumma bisana waaddiini waalrifcati waltamkiini fi lard. Inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: bashir hadihi alumma, ummatan ugu bishaaray. Cidduu nabigu la hadlayaa waa cid kastoo muslimiinta ka mid ah, qof kastoo caqli leh, qof kastoo wax sheegaya ayuu nabigu wuxuu leeyahy ummadda waxaa ugu bishaaraysaa calayhi salatu wasalaam, ummaddan Maxamed, Nabi Maxamed ummadiisa ah calayhi salaatu wasalaam, waxaad ugu bishaaraysaa bisana, Yacni kornimo, kor inay noqon doonaan, inay maarata ilays lagu daydo ay noqonayaan. Sinaha waxaa la yidhahdaa iftiinka iyo ilayska. Yakaadu sanaa barqihi bisana sanaa barqihi yadhabu bilabsaar, sida Qur-aanka la yidhi maarta iftiin iyo ilays ayay u noqonayaan ummadaha kale xagga caqiidadooda, dhaqankooda, diintooda. Bisana iyo waxaad ugu bishaaraysaa buu uu nabigu leeyahay iyo wadiin, iyo inay diin maaragtay ay haysanayaan, inay diinta qabsan doonaan, inay diinta islaamku faafin doonto, kornimo iyo dhulka maaragtay in hoggaankiisa loo dhiibi doono. Ugu bishaaray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadda Nabi Maxamed. Lakin waa goorma? Waa markay ummaddii yihiin, ummaddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, shuruudihii ummadnimada markii laga helo ay ummad ahaayeen. Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaah keliya ay caabudayaan, ummaddii loogu talagalay oo ummad keliyana ay yihiin. Imaam Axmed Ibnu Xanbal sidoo kale wuxuu soo wariyey riwaayadda Abi Canbasa oo riwaayad saxiixa, isagoo u bishaaraynaya ummaddan khayrku inuusan ka dhammaanayn, ilaah inuu awoodda u cusboonaysiinayo, dhiiggeedu waa cusboonanayaan ummaddan. Ee rasuulku wuxuu yihi alayhi sala laa yazaalu Allahu yaqrisu fi ddiini garsan yastacmiluhum fiihi biaacati illah ilaa yowmi alqiyaama. Ilaah ka tegi maayo subxaanahu wa tacaala inuu islaamkan dhexdiisa, diinta islaamka dhexdooda, inuu geed tallaalayo, inuu geedo bal tallaalayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, geedahaasoo Ilahay uu isticmaalayo adeecitaankiisa u isticmaalaya qiyam laga gaar. Maxaa loo jeeda geed kala tallaalay, geed kala beerayo? Yani waxa weeyaan ajyaal cusub baa imaanaya. Sida geedka yarkaa marka la beero usoo dhasho, hadday kooxo tagtoba maarta koox kale ayaa imaanaysa islaamka qaada. Kuma xirma, ku xiraan maayo islaamku yacni qarsi mucayan, hal geed oo gaara ku xiraan maayo, ku xiraan maayo ummad gaar ah, ku xiraan maayo qaarad gaar ah, ku xiraan maayo qowmiyad gaar ah, ku xiraan maayo kalar gaar ah. Marka Ilaahay uu doono subxaana wa tacaala ummado isticmaalaya, waxaa soo dhalanaya ajyaal, qaar waa dhimanayaan. Nin kastoo caalima, nin kastoo wax qabta, markuu dhinto oo la yidhaha waa tegay islaamku, mid ka fiican oo ka xariifsan baa la keenaya subxaana wa tacaala. Markay ummaday qur-aanka iyo diinta ay tuuraanba, koox kaloo ka wanaagsan baa Ilahay gacanta u gelinaya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Adinku haddaad jeesatiin oo diinta iska tuurtiin oo doqonoo noqotiin, doqonowdiin, koox kalaa Ilahay idinku bedelanaya oo adinka idin lamid ahayn maarta. Fasawfa yaati Allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiil lah walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Ilaah subxaanahu wa tacaala diinta kuma xirin, shaksi kuma xirin, cid maara jiritaankeed tegitaankeed laguma xirin. Waxa weeyaan markastaba waxaa soo dhalanaya ajyaal Ilaahay subxaanahu wa tacala uu diinta u dhiibay inay qaadaan ayaa imaanaya. Qaaradday dooran ha noqdeen. Jasiira Carab baa islaamka laga qaaday. Markay maaratay xoogay ka taag daraadeen, waxa weeyaan Furs xaggaasaa loo wareejiyey, way ka taag daraadeen. Waxa weeyaan Turkiya gacanta u gashay, way ka taag daraadeen. Wahaakada ahlulmajar. Qaarad gaara ma yaqaan islaamku iyo maaratay mujtamacaad gaar ah. Waa caqiido iyo mabda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou gacanta u gelinayo ummaduu doono say maarata islaamku iyo diintu ay u noolaato ilaa qiyaamo laga gaarayo. Marka rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaana amray in ummadda islaamka la gaarsiiyo, loogu bishaareeyo. Sababta keenta weeyaan fii axlaki duruuf. Arrintaas saddexaad, duruufaha kuwa ugu adag marka islaamku marayay, waxa weeyaan hashu laba jirka waa soo martay. Islaamku wuxuu soo maray duruufo aad u adag. Maalin oo minority ahaa oo aada u yaraay ayuu soo maray. Maalin ou maaragtay ka hor yimaadeen dhibaatooyin waaweyn buu soo maray, islaamku soo maray dhibaatooyinkaas, laakiin si asagoo caafimaad qaba ka soo gudbay, awood buu ka qaaday, horumar buu islaamku ka qaaday. Maalintii nabigu calayhi salatu salaam, rasuulka iyo Abubakar labadooda oo keli ah ay maarata farac cidile uga fakadeen reer Maka, labadoodu hogaamiyeed islaamka farac cidile reer Maka uga fakadeen. Waxa weeyaan ayagoo hijroonaya ayaa waxay galeen buur bay galeen, saad ogtihiin, Jabalu Thawr ay dhex galeen. Laakiin xaaladdaasi inta awooddooda ahayd Ilaahay baa waday arrintoo saas ugu talagalay subxaana wa tacaala. Markuu isku dayeen ciidamadii ka hor yimaadeen oo baaraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, buurtii ay galeen isdul taageen ee ay suurtagal ahayd inay arkeen, ee Abubakar Sidiiq ou saas u eegay, ou fiiriyey, ou damooday gaaladii, ou daalacday, ou arkay, ou yihi: "Wallaahi low ana axadahum nadara ilaa taxta qadamayhi la absarana ya rasuula Allahi," buu ku maarta. Hoos kaliya saa hadda u fiiriyo ninka midi waana arkaya banaankaan naalna, laakiin inagu waa qaraxsan yahay. Ilahay rasuulkiisu waa naloo jeedaa.
Meeshaan ku jirnaa maa garanaysaa meel maarata lasku lagu dhuman karayo maa hoos u kaliyo fidiyo qof ku furanta. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam? Maa danuka biithnayn allahu haaliثahuma, allahu haaliثuhuma ku yidhi maarta. Maa danuka biithnayn allahu haaliثuhuma, ka waran laba qofood oo Ilaahay saddexeeya arkaya. Ilahay amarka asagaa iska leh. Sidii Nabi Muuse oo gacan maran oo ciidan wadan oo waa garanaysaa keligiisa lagu soo daray walaalkiisa Haaruun, ayaa waxaa la yidhi waxaad hortaagtaa akbaru taaqiyati fi lcaalam, koonka cidda jirtay oo ugu xooga badneed maalintaas xag ciidameed iyo xag xadgudub oo aan naxariisan, odagii Fircawn ahaa oo aan naxariisan, Fircawn dil awtaad. Dadkaba waxa weeye waa dalaandalaaba, caan buu ku ahaa maarta, wixiisu watadiyaal iyo dalaandal buu ahaa, caankuu caan baxa, naxariisan, naxariisu kala wareegtaan. Fircawnkaasaa la yidhi adoon maarata gacmo maran ciidan mara is hortaag. Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kaa baqayaaba inuusan ba na sugin ba hadalka naga na warsanba ee horey dam naga siiyo. Inanaa nakhaafu an yafruda calayna buu yidhi. Intaanan hadlinba inuuna laqaan ba ka baqaynaa buu yidhi, xadgudbana. Markaasuu: laa takhaafaa inanii macakuma asmacu wa araa, waxbaa ka baqinina, anaa idinla jire. Cid Ilaahay hiilkiisa yahay baa laga awood badin karaya. Inanii macakumaa ayuu yidhi, anaa idinla jira. Qur-aanka imisaad aragteen muuminiinta Ilahay baa la jirta? Waa farabadanta, soo maaha? Ina Allaha maca almuxsiniin, ina Allaha maca almuttaqiin, ina Allaha maca almu'miniin. Maa danuka biithnayni Allahu haaliثuhuma, labo Ilaahay la jiro maxaad u malaynaysaa buu Ilahay yidhi. Laa takhaafaa inanii macakumaa, anaa idinla jira. Asmacu, waan maqlayaa Fircawn hadalka uu yidhaahdo, anaa ujeeda maqlayaa, wa araa, waana arkayaa. Wax u qaadin karo mala ciidankiisa iyo milatarigiisa iyo maarata hubkiisa casriga iyo awoodda uu leeyahay. Hal ninoo aan hub lahayn, gacmo maran oo ciidan waan waxba ka qaadi waayo. Qalab ciribtii ku dambaysa iyo meeshay arrinta ku dambaysa taarikhda ku dhamaatana waa la arkay, waa la ogyahay. Maxaad u malaynaysaa ciddii Ilaahay la jiro subxaana wa tacaala? Marka waktiga ugu adag nabigeenu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qofoodoo Ilaahay saddexeeyo, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan ina Allaha macana. Qur-aanku si cad u sheegay Ilaahay markuu saaxiibkiisa ku oranayo nabigu, bal xusuusta maarata, Ilaahay baan la jiranka naga habtiraanyoonin, waxaa ka baqdaa mala, muslim baa ta madaxa kor u qaad, Ilaahay baa kula ayaa kula jira len ma garanaysaa arrinta Ilaahay baa iskale, koonka asagaa maamula subxaana wa tacaala. Ciddii Alla la jiro cid ka awood badin karta mala, wax kasta akhri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaladda noocaas arkaysid oo duruuftu noocaa ay ahayd ayaa sida la og yahay markay ka soo baxeen godkii ka soo baxeen ee la yidhi maaragtay madaxiisa 100 halaad oo geela ayaa maaragtay la yidhi madaxiisa. Taariikhdu kama bilaaban qof in lacag madaxiisa la saaro, waxa weeya waa taarikh waa horeysa. Nabigu waxa weeya 100 halaad ayaa maaragtay madaxiisa ahaa ciddii keentay, oo halaad oo geela. Qurayshunaha geela aad bay u jecel yihiin. Xoolaha ma garanaysa, adigoo gaari Volvo iyo maaratay Mercedes lagu siiyaa maarata 100 Mercedes weriyo kale ayuu lamid aha 100 geela, soo sax maaha? Marka ninkii la yidhaha 100 geela 100 halaa lagu siinayaa waxay ahayd maarata masale weyn. Saad ogtihiin ninkii Suraaqa ibnu Malik Almadlaji oo ku guulaystay nabiga inuu arkay Abubakar ee isku dayey inuu maarata labada boqoloo halaad inuu qaato, asagu wuxuu isku dayay nabiga inuu uu dilo iyo Abubakar, laakiin qudrada Ilaahay subxaana wa tacala waad ogtihiin ninkii waa dhaqaaqi waay, faraskiisa dhulka gala ilaa maarata nabiga yihahdo maarata Ilahay ii weydii in Ilahay iga bixiyo subxaana wa tacaala wardada iyo mushkilada aan galay iyo dhoobada iyo dhulka aan galay Ilahay iga saaro. Nabigu calayhi salatu salaam u duceeyey. Almuhim markii hadal dhex maray kabacdi uu doonayo Suraaqa ibnu Malik soo ballan qaada inuu laabto, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi markuu saas u leexday: yaa Suraaqa, kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra? Inuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malayn doontaa Suraaqow maalinta jijimihii Kisra, ninka la yidhahdo Kisra ibnu Hurmus, malikulfurus, yacni super powerka adduunka u weyn, ninka u xooga badnaa, maalintaas jijimihiisa maalintaad labisan doonto arrintaada ba ka warran buu rasuulku yidhi calayhi salatu slam. Solayaab ma laha, waa nabigeena waa la ceyrsanaya. Waxa weeyaan Suraaqa ibnu Malik waa ceyrsanaya. Ninkii Suraaqa wuxuu ku yidhi: war ka warran maalintaad Kisra ninka la yidhaahdo jijimihiisa aad labisan doonto, arrintu waa caddeed marka waddada ku soconayso, maxaad u malayn doontaa? Masaasuu yidhi Kisra ibnu Hurmus, ninka ii sheegaysa ma Kisra ibnu Hurmusa miya? Se u dhici karaysaa? Yani arrintu waa qaadan waaye. Ilaahay wuxuu qadaray maalmuhu inay wareegaan. Suraaqa ibnu Malik Islaamkuu soo galay waqtigii Cumar ibnu Khadaab ayaa Madaa'in caasimadii ayaa Kisra ayaa la furtay. Cumar ibnu Khadaab oo fadhiya, Cali bin Abi Taalib wasiirkiisii, saxaabada nabiga oo fadhiya, Suraaqa ibnu Malik Almadlaji golihii fadhiya, ayaa Cumar waxaa loo keenay jijimihii Kisra iyo taajkiisii, khamiiskiisii, xoolii baa loo keenay Madaa'in laga soo aruuriyo qaraa'ima wixii u kaydsanaayoo dahab iyo ma garanaysaa ayaa loo soo dhiibay Cumar loo keenay. Saasbuu u fadhiyey. Xoolaha dee muslimiintu, xoolaha muslimiintu banaanka la keeni jiray, lama qarqarsan jirin, masaajidkaa lagu qubi jiray, masaajidkaa lagu daadin jiray. Nabiguna saas samayn jiray alayhi salatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab waddada ayuu qaadayoo dahabkiiyo wixiibaa xaggaa golahiiba la keenay baa lagu daadiyey. Ninka la yidhaha Suraaqa ibnu Malik waa fadhiyaa. Ilaahay baa qadaray inuu sii noolaado. Kabacdi buu marka Cumar ibnu Khadaab ushiisii baydii yartahayd oo haysan jiray ayuu saa inta ugu faagfaagay ura: "Wallaahi ina qowman adduu haada laduu amaana." Ilaahay baan ku dhaartay, dadka xoolahan soo dhiibay waa dad ammaanad baan buuri maarta. Cali bin Abi Taalib oo fadhiya wuxuu ku yuri: "Yaa amiira almu'miniina, inaka cafafta facafat raciyatuk, walow ratacta la ratacuu," buu ku yidhi maarta. Amiirulmuminiin, adaa dhowrsaday, haddaad maarata iska ruugi lahayd ayaguna ruugi lahaayeen buuri, laakiin adigaa ka iska ilaaliya xoolihii muslimiinta, dadkaa maamusha, shacabkaaguna aday ku raaceen buu ku yidhi maarta. Qofkii ma garanaysa, ninkii madax ah oo iska cuno xoolaha booba, shacabkiisa waa tuugo, se ayaguna boobayaan maarta, laannu ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisoo leeyahay. Laakiin qofka dhowrsan bulshadiisa oo lala xisaabtamo asaga laftiisa, bulshaduna waa ku dayanayaan. Kabacdi buu ku yidhi: "Kac Suraaqa ibnu Maaligu Almadlaji." Kii wax u geliyey maarata, jijimihii ba u geliyey, khamiiskiina waa u geliyey. Markaasuu balla dhaqdhaqaaq maarata, markaasuu la xarag tu gashaday maarata, ula dhaqdhaqaaq. Markaasuu ku yidhi: "Bakhin bakhin, acuraybiyun min bani Madlaj calayhi siwaara Kisra," bur maarata. Alla waa la yaab, alla waa la yaab, ma ninkii reer Bani Madlaj oo reer miyiga ahay ayaa maarata jijimihii Kisra maanta labistay buuri. Waa la yaab. Markaas Cumar ooyin buu la dhacay. Ilaahu hay fidnayn buuri subxaana wa tacaala. Dadka muminiintana saasay ahayeen. Markay ciziga iyo nasriga gaaraan meesha ugu dambayda, khushuuc iyo waxay u kordhi jirtay ooyitaan. Waa ooyey Cumar ibn Khataab, sida Nabiyullaahi Sulaymaanba marka Balqiis iyo gacanta loo geliyey: "Hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru nafsi, waman kafara faina rabbi qaniyun kariim." Marka waxa weeyaan qofka muuminka markuu awooddaas oo kale ay timaado, waxuu leeyahay inuu Ilaahay u tawaaduco. Nabigeenu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka loo soo geliyey Maka gacanta u gashay, nabigeenu calayhi salatu maka wuxuu soo galo asoo khushuucsan calayhi salaatu wasalaam oo ooyaya khushuucsan. Salaada waxa weeyaan 8 ragcadood buu dukaday, laakiin awood iyo power iyo kharibitaan ma lahayn. Muminiintu saasay ahay. Marka Ilahay subxaana wa tacaala nicmada gacanta ugada waa calaamada tamkiinka fil ardi ka mid Ilahay ugu dhiibaya subxaana wa tacaala. Waxay ahayd arrintaasi min axlaki duruuf wa ascab alawqaat, waqtiyada kuwa ugu adag oo ugu madow ugu dhibka badan bay ahayd. Markuu nabigu noocaas leeyahay alayhi salatu salaam, waxaad labisan doontaa jijimihii maaragtay Kisra. Sidoo kale markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaswatu Axzaab, qaswatu Axzaab waxay ahayd duruuf adag oo ma garanaysa muslimiinta, yani iyadoo kale taarikhda ay soo marin ayay ahayd maarata. Dhulka dhan magaalo yar oo Madiinahay ka deganaayeen isugu soo aruureen muuminiintu. Magaaladii Madiine baa inta laysoo bahaystay, ciidamo isbahaysta baa ayaa dhan baa la hareeriyeyba. Cid ka bixi karta, cid geli geli ma jirto. Ciidanka xoog badan baa meel kasta isaga yimid. Magaaladii waxa weeye ciid difaaci kara ma jiraan. Dhulkana meesha kaliya ka degan yihiin muminiintu, tiradooduna waa yarta. Korkii ciidankii ka hareeyay waxaa ka daraa gudihii baa maarata loo kacay. Yahuud iyo ciidan ku jiray ayaa gudihi uga kacay. Ilah qur'aankaasoo ku tilmaamay duruufta ay mareen: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaala shadiida. Fiiri, qur-aanku wuxuu leeyahay, wuxuu suurayaa masawir cajiib la yaab le maarta. Kor waa ka yimaadeen, hoosna waa laydinkaga yimid. Haddii kor lagaa garaaco, hoosna lagaga garaaco, ma fahmaysaa? Kor lagaaga yimid, hoos laga xaggee tegaysaa? Hadda waxa kor wax ka garaacay ma ciidanka waxa weyn banaanka looga yimid, gudihiina waa lagu jiraa. Yahuud baa waa jirta oo ciidan isu diyaariyeen. Laba dhinac baa in laysu ceshadaa la doonaya. Wazaaqat alabsaar wabalaqat alquluub alxanaajir. Marka waxay noqotay indha mirimirilayn, cabsi iyo baqitaan, qalbiguna soo kacayo. Qofku markuu cabsado qalbigiisuna fuqayaad moodaysaa.
Walwal iyo walbahaar daraaddeed qalbigii oo ma garanaysaa. Maashaas baa waxaa loogu talagalay muslimiinta in la ruxo. Wazulziluu zilzaalan shadiid. Marka lays ruxo ayaa la kala miirmaya. Dadku dadkay dad yihiin baa la kala ogaanaya. Soo caanaha marka la luxo ama la ruxo, soo maaratay caano iyo kalama baxaan, maaratay subaga iyo markaasoo ka muuqdaan waxay nooca ay yihiin caanahaas. Sidoo kale muslimiinta marka la ruxo, xoogga maarata la gilgilo, markaasaa la kala bud iyo biyo loo kala baxaya. Waxaa la ogaanayaa qofka saxda ah iyo qofkaan saxayn. Waxaa loogu talagalay tamxiis in la kala saaro maarta. Meeshaasaa dadkii qaybsameenoo maanta sidoo kale muslimiinta markay duruuf adag qabtaan noocoo kalea noqonaysa maarta. Waqtiga ku khaas ma ah. Maalintaasaa muuqanaysa islaamkii waa dhammaaday. Nin awalba doonaya islaamka loo dhameeyo odhanay, farxad buu la dhacaya maarta. Uu leeyahay ma laysdaba dhigo, waa dhammaaday. Ninka laakiin suganna markaasuu sugnaanaya. Munaafiqiintii ku dhex jira muslimiintii ku dhex jiraan. Maalintaas bay waxay yidhahdeen: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura." Bed iyo bug bay wax naloo sheegayba. Islaamaa guulaysanaya, awood baa la gaaraya, waxay noo sheegay waxa weya waa kadis bay yidhahdeen maarta, been bay ahayd maarta. Kisra iyo ma garanaysa meelo waaweyn baa tegi doontiin, wax naloo sheegi jiray huhaabay ahayd bar, waxba kama jirto dhammaanteed. Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruur. Ilahay bay leeyihin waa nasira ilahay, rasuulkiisuna waa nasira. Laakiin fiir muuminiinta iyagu dhinaca kale weeyaan. Markay arkeen arrinta duruufaha adag ay arkeen, iimaanay ka qaadeen, ay yidhahdeen: "Hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima." Waa la kala tegay sooma? Muuminiintii cagsigeeda ballanqaadkaana horay loogu sheegay in la imtixaami doono way ogaayeen. Ilaah iyo rasuul waxay noo ballan qaadeen, noo sheegeen, hadda waan haynaa bay yidhahdeen maarta. Iimaan bay ka sii qaadeen, ad adaygsi bay ka sii qaadeen, hogaamsan bay ka qaadeen. Waa la kala miirma labadii kooxoodba. Maalinkaa la kala miirmayo oo nabigeenu calayhi salatu salaam godkii uu qodayo, godkii la doonayo magaalada Madiina lagu difaaco la qodayo, ayuu rasuulku saxaabada wuxuu ugu bishaareeyey isagoo maaragtay weliba baahan oo dhagax ku xirtay caloosha. Ayuu rasuulku wuxuu yihi: "Wallah, waxaan arkayaa," buu yihi, maaragtay daarihii Madaa'in ee ninka la yihahdo Kisra ee Qaysar ba waa Kisra oran lahaa ayaa arkayaa buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Macnaheedu aad furan doontiin. Markaasuu yiri: "Haddana waxaan arkayaa," bur, maaragtay Sham, daarihii cadcadaaya Sham baa ii muuqday buuri, oo ninka Qaysar la ohan jiray, waa labadii xadaarada waaweynaay. Kabacdi haddana wuxuu leeyahay Sancaa iyo Yaman baa maarata ayaan arkaya, guryihii Yaman baa laydin furayaa buu leeyahay. Waa xaaladaas duruufta adag oo la marayo. Magaalada waa lagu hareereysan yahay, dadka waxa weye cabsi xun baa ku dhegan. Marka duruufta noocan oo kale ah ayuu rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu qalbigooda ku beerayaa muslimiinta, bishaaruu ku beeraya maarta. Wakafa Allahu lmu'mina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Muuminiinta dagaalkii Ilahay baa uga filaaday, hal qof lagama dhaawicin. Ilaahayna wuxuu adkii awood baa wuxuu doono ma garanaysa. Ciidan alla xaggiisaa loo soo diray oo looga filaaday, lanna ila awood saas kale subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay u ballan qaadaya maarta inay guryahoodii iyo daarahoodii iyo dhulkoodii iyo kooxdaan soo duushay in dib gacanta ayaga loogu gelin doono, ma garanaysaa. Ilaahay uu ballan qaaday Qur-aanka subxaana wa tacaala: "Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tada'uuha." Dhul aadna weligiinba tegin ayaa tegaysa, dhaxalsinaya baa laleeyahy maarta. Xaaladaas adag weeyaan ay marayaan, deegaankoodii iyo meelahay ku noolaan jireen iyo dhul weligiin aadnan tegin ayaa tegi doontiin oo maarata Ilahay gacanta idin gelin doona. Daacadnimadooda markay muuqato. Islaamku duruufta noocaas oo kale ayuu soo maray. Waxaa soo maray Maka ayadoo muslimiinta la dhibayo ee maarata la laynayo, nabiguna u jeedo calayhi salatu salaam, awood uu ku difaacana uusan lahayn. Khabaab ibnu Arat iyo saxaabada lamid ah iyagoo la garaacayo nabigu soo maray. Aala Yaasir oo la dilayo, "Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna," ou nabigu ku leeyahay maarata, iska dulqaat, abaalgudkiina waa janno ah. Waxaa soo maray Camaar ibnu Yaasir oo ma garanaysaa islaamka awooddiisii iyo weynankiisa soo maray. Wuxuu ka sheekaynaya xadiis saxiix Imaam Bukhari uu soo wariyey inaa nabiga ku yidhahda: "Ya Rasuul Allah, Ilaahay gargaar ma noo weydiisad? Rafnaa soo ma aragtid waxaan ku jirno, dhibkaan ku jirno maa kan?" Markaasuu nabigu u dhaartay alayhi salatu slam: "Wallah layutimana Allahu hada alamr xataa yasira araakibu min Sancaa ila Xadra Mowt laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun," buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, diinta islaamku waa dhammaystirmaysaa buur, awooddeedii awood bay heli doontaa ilaa qofkaas fuula gaadiidka saaranay ou socdo laga bilaabo Sanca ilaa magaalada Xadramowt la yidhaha laga gaarayo. Sanca iyo Xadramowt muxuu nabigu leeyahay? Meeshaas waxa weeyaan tuugo iyo mooryaan aan waxa weeyaan aan la marin baa ka jirtay, lagama safri jirin meesha maarta.
Dhul faraha ka baxay buu ahaa, tuugo maarta aan la marin. Yani islaamku intan dhulka maro oo ammaano la helo, ilaa qofku iyo laga bilaabo Sanca ilaa Xadramowt si nabadgelya uu ku maro ayaa dhici doonta, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nanka waa degdegaysin, degdeginina maarta, degdegitaanku mushkiladiisa uu leeyahay maarta, waa degdegaysin buu leeyahay nabigu. Marka waxaa la joogaa magaalada, waxaa la joogaa Maka ayaa la joogaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ou muslimiinta uu u sheegayo dhibkaasi, ma garanaysa, maaragtay haysta muslimiinta. Waxaa suurtagal ah maa dad badan inay yidhahdo muslimiintu waa iskhilaafeen, waa la kala tegey, waxa weeye awood male. Waxaas dhammaantoodii waa islaamka awooddiisa ka mid. Rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam nubu'aadkiisa, nabinimadiisa iyo runsheegiisay ka mid. Wuu inoo sheegay in la iskhilaafayo calayhi salaatu wasalaam, inahu man yacishu minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Waxaanba ku noolnahay yani tanabu'iis wuxuu inoo sheegay, runnimadiisay tusinaysaa. Qofkii noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan buu arki doonaa, sayaciish ikhtilaafan kaiira. Laakiin nabigu iskhilaafka dhacay inuuna niyadda naga jebiyo ma aha, ma dhihi maarta niyadooda ka jabto. Wuxuu inoo sheegay xalki, xaggee baa uga bixi karayna? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin bur maarta waddada uga bixi karaysa dhibka waa wadaas weeyaan. Marka uu rasuulku inoo sheegay ummadda in la isugu yeeran doono oo cadowgu meel walba uga imaanayo, ou yiri rasuulku alayhi salam: yuushaku an tadaaca calaykum umam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qila min qilati naxnu yowmaidi ya rasuul Allah? Qaala bal antum kaiiruuna walakinakum guhaa ka guhaai sayli, walayanzicana allahu min suduurikum min suduuri caduwikum almahaaba, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaaba, walayaqdifana fi quluubikum alwahn. Qaluu wama alwahnu ya rasuul Allah? Qaala xubu dunya wakaraahiyat lmowt, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska baan macruufka ah. Nabig markuu xadiiska inoo sheegayey ou leeyahay waxaa degdegaysa ummaduhu inay isu kin yeertaan, soo xoomaan, dhammaantood isu kin yimaadeen. Tadaaca tatadaaca beed calaykum alumam, ummado kala duwan, umam keliya maaha, hal ummad maaha, ummado. Sida maaragtay nabig wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam xeero raashin ah, weliga xeero beriisoo macaan maaragtay oo aada u macaan badan, sida maaragtay dadka cunaya alakala ee ku magacaabo nabigu, waa dadka aad wax u cuna. Waliba ummadahaas ummado maman oo aan dhargayna yihiin ayuu nabigu tusinaya calayhi salaatu wasalaam. Ummado maman baa isuu kin yeeranaya, alakala ayuu ku magacaaba, oo mubaalaqa ah, waa koox aad wax u cuna, ummado u cuna. Markaasuu muslimiintana wuxuu ku shabahay, u ekaysiiyey xeero raashin ah. Nin baahan oo xeero raashina helay miyaa daynaya? Ma garanaysaa? Xeero raashina waa maxay? Xeero raashin ma noola, isma difaaci karayso, waana macaanta. Nin baahanoo maarata awalba cunay ahay, maantoore aha, hadduu helo maarata eber buu ka siinayaa, soo maaha? Si fiican buu u cunaya. Markaasuu rasuulku kuu shabahay xeeradaasuu kuu shabahay alayhi salatu wasalam ummadda islaamka awood la'aanteed maalintaa. Miyaan yarnahay baa la yidhi. Maya, ma yaridinin, laakiin dadnimadii baa laydinka qaaday. Xor oo kale iyo xun baa tihiin maarta, awood darrada, xagga taagdarrada. Laakiin maxaa noogu wacan? Lama odhan cadowgaa idinku wacan, adinka idinka suukiin wacan. Ilaah subxaana wa tacaala cadowgiina haybaduu idin hay jiray iyo ixtiraamka uu idin hay jiray ayaa Ilahay ka qaadaya. Oo cadow waxa weeyaan waxaa iska noqonaysa dad maarata iska caadiyos oo laiska dhaco, waxaa doona laga samaysto. Markay maqan yihiinna maaratay aan la dareemin, hadday joogaanna aan lala tashan. Mahaabadii, haybadii baa maarata ayaa qulubtiina, qulubta cadowga laga qaadaya, qalbigiina waxaa lagu ridayaa taagdaro iyo maarata wahni. Waa cudur cudurrada ka mid a ummadda ku dhacay waqti ka mid a waqtiyaasha, weligeedna ma ah. Nabigu laakiin wuxuu sheegay cudurkan xaggeeba uga yimid. Cadowgu ma keenin ee waxa weye ummadda dhaqankeeda keenay maarata, muqawamaadka noloshooda, awooddooda meeshay ka qaadan jireen ay ka tanaasuleen, waxay ka tageen waxay ummad ku ahaayeen ayay ka tegayaan maarata. Xadiiska nabigu uu inoo sheegayo calayhi salatu salaam waxay ka mid tahay axaadiistan keenaysa in maaratay saadaal wanaagsan muslimiintu inaysan maaratay aysan baaba'aynin. Waa dhici karaysa maalin maalmaha ka mid ah geedku inuu xoogaay inuu maarata caleemu ka dhacaan oo la yidhahdo geedkan waa qalalay, laakiin uusan qalalayn, markii la waraabiyo dib usoo noolaado. Ummadda islamku saas oo kale noqonaya, geedku markii la waraabiyo dib buu usoo dhalanaya. Markay usoo laabtaan mastarkii asalka ah iyo meeshay ka yimaadeen, waxa weeyaan ummaddu dib bay maaragtay ay usoo kacaysaa, dee awooddooduna dib bay usoo ceshanaysaa. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista iyo qawaacidda shareecada islaamkuna arrintaas bay maaragtay ayay markhaati ay ka tahay. Nabigeena waxaad og tihiin taarikhda islaamka waxaa soo martay kumanaan kun oo Abulahabaa soo maray diinta islaamka, kumanaan kun oo Abujahlna waa soo mareen.
Dhammaantood intii Abulahab iyo intii Abujahal soo martay oo isku day diinta islaamka inay wiiqaan, ayagii on baa tegey, laakiin diinta islaamku uma dhutin. Saad ogtihiin, diinta islaamku uma dhutin intii Abulahab soo martay. Waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen huwa alabtar, nabigu waa daba go-an yahay. Macnaheed waa maxay? Sii socon maayo, diintiisu ma sii soconayso, nasabkiisu ma sii socon doono, asaga un bay ku ekaan doonaan. Ilah wuxuu ku yuri ina shaani'aka huwa alabtar, kan kula doodayo ku neceb asagaa daba go-an, laakiin adigu ma daba go'aysid. Calayhi salaatu wasalaam. Xaqa wayaan jirta, koonka ilah baa iskale. Maanta Abulahab yaa ku abtirsada? Ma maqasheen qof ku abtirsada Abulahab oo yidhahda asalkii Abulahabaan ah? Ma maqasheen? Waa maya. Ninku abtirsada Abujahl ma maqasheen? Lama hayno, ma hayno. Laakiin Nabi Maxamed imisaa ku abtirsata maanta? Malaayiin min albashar. Labo waa Abujahl cid sheegaysa ma garanaysa iyo Abulahab sheegaysa maanta ma jirto. Laakiin nabigeena calayhi salatu wasalaam ma jirto daqiiqad kamida daqiiqadaha soo mara koonka ilaa qof baa sheegaya magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Koonka ma jirto bashar daqiiqad kasta magaciisa la sheego ee la ammaano sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muuminiinta koonkaasi qoraxdu wareegayso daqiiqad kastaba salaad baa la dukanayaa, allahuma salli calaa Muxamed bay muslimiintu leeyihiin. Malaayiinta muslimiinta meel kasta joogaan markay addimayeen magaciisa meel walbaa laga sheegaya. Laakiin ma jirto cid kale oo lamida koonka awoodda Ilaah soo ugu ballan qaaday inuu magaciisa waariyo ou sii jiro sharaftiis. Kooxdii la murmayey oo ka soo hor jeedayna maanta waxay noqdeen dahabu maca adraaji riyaax, wax laga sheekeeyo tegey, taariikh tagtay ayay noqdeen. Yaa baaqi noqonaya? Nabigeena calayhi salatu salaam. Sidoo kale qur'aanku si cad buu sheegay mabda islaamku inkastoo laysku dayo in la wiiqo, laga hortago, inuu haddana baaqi noqonayo. Waa dhammaad miya? Yuriiduuna an yudfiu. Hal saac bay ahayd saacaddii, weli waxay hareen saacaddaas sax ma soo sax ma? Hal saac baan lahaa ya hal saac waxaa ii haray maarata, waxaa ii haray 10 daqiiqa ii hartay iyo suldaan waliba iga sii cunay qayb kale, nus saac uga cunay, soo sax maahayn? Nus saac kale iyo intaas ii hartay, halkii saac iga haray. Khayran in sha Allah. Almuhim, walilxadiidi baqiya. Waxaan oon maarata kusoo gunaanadayaa Ilaahay subxaana wa tacala towfiiq Allah una waafajiyo, islaamka iyo xaqa Allah ina waafajiyo, khayrka Ilaahay haynagu hanuuniyo, iimaanka Allah inoo sugo subxaana wa tacaala. Diinta islaamku anagay sharaf inoo tahay. Wa inahu ladikrun laka waliqawmik, adigay sharaf kuu tahay iyo qoladaada lena maarta inaad tareenka soo raacdaadan ka haran aday sharaf kuu tahay. Laakiin tareenkan waa la bisteemay, waa la goostay, waa soconaya. Khaaliqu samaawaati walard baa gooyey, wax iska hortaagi kara ma jirto. Power kasta adduunka haday isu tagaan isma hortaagi karayaan. Wa hadi xaqiiqa jirta weeyaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruuna. Yuriiduuna, sida Ilah yidhi subxaana wa tacaala suuratu Tawbana, maxaa la yidhi? Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wayaaba Allah. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan, dacaayadda, brobagandada waxay ka sheegayaan, wax kastaba inay demiyaan bay isku dayayaan. Laakiin Ilaah waa diiday inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaan wax kale. Haddii Ilaahay diiday ma yidhi, Ilaahay yidhi laam uu yidhi, ma garanaysaa yaa is hortaagi karaya? Ilaahay yaa la power ah? Ayagu waa doonayaan, yuriiduun bikulli lwasiila, waa isku dayayaan, laakiin hayhaata hayhaat, waxaan dhici karayna waay. Muslimiinta marka waxaa muhiimadu ku xiran tahay muslimiinta say u dhaqmaan. Ilah waa ballan qaaday, ma keenayaan awoodda iyagu, laakiin awoodda Allah keenaya. Dadkii munaasab ku ah awoodda in la siiyo markay timaado maarta. Nasab Ilahay looguma dhowaado, dhalad looguma dhowaado, kalar looguma dhowaado, qaarad looguma dhowaado. Qadiyaddu waa iimaan iyo ictiqaad iyo waddadii saxdaa la qaado weeyaan. Marka Ilah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tawfiiqda iimaanka inuu waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah, wa akhiru dacwana alxamdulilah rabbil.
أشهد أن.